Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay dhalinyaradan iyo kashka iyo dadkan Xamar jooga ee wadaan iyo dhalinyaradan ee ku kacdoonka ay ku kacdoomeen, kacdoonkan ee wadaan, kacdoon dagaal maa la maya, yacni waxaan nadaafadan dhiirigelintan ee wadaan, wallaahi alcadiim waa ka hele. Alla wallaahi bilaa talaa, wadankeena insha Allah 2026-ka wuxuu noqon doonyaa wadanka ugu qurxan Soomaaliya, ayadoo xeebihii laga wada beeray ubaxyo, ayadoo lagu wada beeray wadankii geedo, ayadoo wadankii la wada qurxiyey. Haddee noqoto xataa kashka saaxiibaa nahay, ay dhaqaalo noqoto xataa geedaha in lagu beero iyo waxaas, warabal ciza number one ka ah inaan soo bixiyo dhaqaalaha waxay aan awooday inaan ku darsado si geedaha loo abuuro, si wadanka loo qurxiyo, diyaara ah. Dhalinyartan haddaa ku faraxsantaha waxa ay wadanka ka sameynayaan, video aan like garee. Ilaahow dhalinyaradana barakey, aamiin soo wada qola. Ilaahow rabbiyo raxmaano qarax ka ilaali, ilaahow wadankeena dhibaatada ka ilaali, ilaahow wadankeena sharta ka ilaali. Rabbiyo raxmaano, Soomaaliya wadan ka qurux badan warabul ciza adduunka ma joogo, laakiin sida loo qurxinayo ma naqaano.